Xoolo badan ayaa dhoofay oo guud ahaanba Soomaaliya ka dhoofay, gaar ahaan waxay ka dhoofeen dekedaha Berberi iyo Boosaaso inta badan oo ay ka aadeen wadamada Sacuudiga Carabiga iyo meelo badan oo kale, sida Lubnaan, sida Cumaan iyo wadamo kale. Markaan ka hadalno arrimaha xajka sanadkan, qiyaasta weli ma dhammaan horta, shaqada yaa socoto oo waxaa laga yaabaa berri iyo saa dambe iyo inay maraakiib cusub oo kale oo xoolo wada ay kasii baxaan dekedaha Berberi iyo Boosaasaba intaba. Laakiin qiyaasta hadda aan hayno, ku dhowaad 1,200,000 ilaa iyo 1,500,000 inta udhexayso xoolaha ayaa xajka loo qaaday. Insha Allahu tacaala, wax saxda ana marka ugu dambeyso oo ay dhammaadaan ayaan sheegi doonaa. Dee wasaaraddu waa bataan idin sheegay, maadaama lafdhabar ay u tahay dalkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliya dhammaanteed inay ka wada faa'iidaystaan xoolahaasna. Si wanaagsan ayay ku socdaan oo habsami leh, shaqada si wanaagsan ay ku socotaa. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa insha Allah wanaagaasna inay kusoo dhammaato. Inta badan markii la joogo xajka, waxaad moodaa xoolaha inay iska agdhow yihiin inta badan milyan iyo wixii ka koreeyo iyo inta ka hooseeyo. Adiga markii loo fiiriyo sanadkii hore, waxaa laga yaabaa sanadkan in xogo sare u kac uu jiro oo dhinaca xoolaha ay tiradu xogo ay kasii badan tahay sanadkii hore, insha Allahu. Laakiin exactly tirada oo rasmiga maraakiibta ugu dambeysa markay baxaan aan sheegi doonaa, hadduu Ilaahay eedmo, iyo waxay kala yihiin hadduu Alle.